Way Sucaad Carmiye Odawaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha Geeska Africa. Barnaamijka wiigan waxaanu kaga hadlaynaa ka qayb qaadashada siyaasadda ee dumarka. Arrintaa maadaama in badan aad la socotay oo aad xog ogaal u tahay, ayaan doonaya bal inaan xoogay maanta aan ka sheekeysano. Su-aasha ugu horeysan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waynu ognahay dumarku Somaliland, warbixinihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaa inay 70% ay yihiin populationka Somaliland, dhaqaalaha waddanka inay kaalin muhiima ku leeyihiin, dibudhiska waddanka kaalin muhiima inay ku leeyihiin. Haddana siyaasadda iyo go-aan qaadashada siyaasadda kama qayb qaataan. Hay-adihii dowladda way ku yaryihiin, hay-adii sharci dejinta way ku yaryihiin, golayaashii deegaanada way ku yaryihiin, golihii wasiirada xataa way ku yaryihiin, goobo badan oo adeegyada matalan waxbarashada, caafimaadka. Maxaad u malaynaysaa caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka hortaagan inay ugu waaweyn yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin inaad barnaamijkan iga soo casuntay, aad baad ugu mahadsan tahay. Horta marka la eego caqabadaha hortaagan dumarka, muhiimadda ugu weyn waa dhaqan. Dhaqan ma odhan karno waa diin, dhaqan weeyaan. Midi waxa weeyaan dhaqaale, midna waxa weeyaan aqoon. Marka ta ugu horeysa dhaqanka ah waxa weeyaan sidii la isku soo dooranayay baa qabaayil ku base garaysan. Qabyaalad baa la isku soo doortaa. Iminka kursi haddaan doonayo, waa inaan raadiya reerkan ka imid, jilibkan ka imid, kursigay lahaayeen. Marka reerkiina waa reer miyiya oo dhaqankii adkaa ku jira, in ay gabadhi wax matali kartaba maba fahamsana oo siyaasadda ka qaybgeli karto. Marka reeraha jira dee iyagu samayn kara oo tadawurkaa gaadhay oo dee hablahoodii ay hablahoodii matali karaan, laakiin guud ahaan qabiil doonaya maanta inay inani matasho lama hayo. Marka horta taasi wax ku noqotay gidaar adag bay ku noqotay dumarkii. Ta kale ee haysata waxa weeyaan dhaqaale. Qofkii dumarka ahayd markay doonayso inay isi soo sharaxdo ama ay siyaasad gasho, raggu shilinka u dambeeya hayaanba uu hurayaa. Gabadhiise waxay ka fikeraysaa inaanay, wuxuu iibin karaa xitaa aqalka reerku ku jira ayuu iibinayaa kursi uu doonayo. Wuxuu helayaa dhaqaale buu ka helayaa dadkii, muxuu ahaa, qabaayilkii buu ka helayaa dhaqaale. Dumarkii waxaasoo support ma haystaan. Marka carqalad weyn bay ku tahay. Dhaqaale inay haystaan waa muhiim. Waan ognahay campaign qof markuu galo dee lacag badan baa lagu bixiya campaignada. Sidaa awgeed taasina marka dhibaato ku aqoontii bay noqotay. Gabadhii waxay doonaysaa inay isu noqoto matalan xildhibaan, xildhibaankii bay isu soo sharaxaysaa. Haddana qof allaale qof waddanka ka yaqaana wax allaale waxay u taagan tahay ma jiro. Ma waxay u taagan tahay in ganacsigu free noqdo? Siyaasadeedu waa noocma? Sidee dadka kusoo jiidanaysaa? Wixiina ma jiraan. Ibe xitaa haddii ay reerkeedii ku hanan lahayd aqoonta ay leedahay, odhan lahayd waxaasaan soo dhicin karaa, waxaasaan samayn karaa, waxaasaan u taaganahay, iskuulle free aan sameynayaa, wax ceel baan qodayaa, dee maba laha platform oo Facebook male, muxuu ahaye, Twitter kama shaqeeya male, maxaa la yidhahda. Marka hablihii martan soo sharaxay laftigoodii aqoon badan baa ka maqan oo ah siday bulshada u hanan lahaayeen. Marka caqabadahaas ilaa ay ka gudbaan dumarkuna, muxuu ahaa, siyaasadda qayb libaax kuma yeelan karaan. Ta kale ma taasi waa tii representationka ee electionka u baahnay. Da waxaa jirta meelo badan ee dumarku siyaasadda kasoo geli karaan oo aan u baahnayn in la muxuu ahaye muxuu ahaye vote doonato. Tiina waxa ka hortaagan madaxdii siyaasadda ay ka hortaagan. Haddaad u fiirsato, haddaan ka bilaabo xisbiyada ka bilaabo, xisbi maanta xogayo guud ay ka tahay gabadh ama guddoomiye ku-xigeen ka tahay ama 10-ka position u sarreeya ay ka haysataa ma jirto. Waa Wadani, waa UCID, waa Kulmiye. Ani waxaan xasuustaa Kulmiye waxaan ka daawanaya TV-ga iyadoo inan isu soo sharaxday inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka of some qeyb ka mida Kulmiye. Way weyday xitaa iska daa codkii ragga, ku dumarkii kula jiray Kulmiye ay codkii siin waayey.
Marka eeg, representationku waa inuu ama dee matalaadu wayna kasoo bilaabataa xisbiyadii. Xisbiyadii kama muuqdaan. Durbaan inay garaacaan oo kolba la yidhahdo kaalay, hebel baa halkan maraya, soo dhaweeya, sii dhaweeya mooyaane, siyaasadii kama muuqdaan, manifestadii ay lahaayeen xisbiyadu kama muuqdaan. Tusaale ahaan, madaxweynaha maanta joogaa ballan buu ku qaaday inuu dumarka qayb leexaad leh ka siinayo, rikoodhaa laga hayaa. Dumarkii xisbiga ku jiray cid maanta accountable uga yahay inuu fuliyo wuxuu ku ballan qaaday ma jirto. Iyagaana tahay inay daba galaan oo yidhaahdaan dee maanta ku campaign garanaynin, xisbiga ka mid ahayn, aan ku dagaalamaynin, waxaad noogu ballan qaaday waxa wixiina namaadsiin. Raali waxa qaarkood mafsuudba ku yihiin inuu madaxweynahoodii ay support garayna kursiga fadhiistay oo intaas iyagu mafsuud ku yihiin. Marka xisbiyadii kama haystaan, dowladdii executive-kii bay noqotay. Executive-kii madaxweynihii haddii aanu arkaynin power, aanu arkaynin awood weyn oo uu de isu soo taago, aanu arkayn xagga dumarka ka arkayn, aanu ka arkayn xisbiga dumarka xisbigiisa ku jira ka arkayn, dumarkii dibadda ka arkayn, isagu waxa u daran inuu ragga meel mariyo. Iminka intaasoo magacaab, intaasoo guddi ayaad og tahay oo aan dumar ku jirin, oo madaxweynuhu maalin walba list kusoo saaraa, wax dumari kuma jiraan. Waa wadankaad aragtay agaasimayaasha dhowr iyo labaatankii qof inan keliya ku jirto. Waadiga arkay, maxaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen gaadhaya ilaa 30meeye gaadhaya, saddex aanu kaga jirno. Markay noqoto guddiyada gaara ee qaran waxba kagama jirno. Hadday noqoto guddiyada mashruucyada waxba kagama jirno. Mid DP World baanan ku jirin, mid free zone baanan ku jirin. Marka yacni dee liisku wuu dheer yahay, liisku aad buu dheer yahay.
Ah, sax waay. Marka dumarkii siyaasaddii hadday noqoto ka qayb qaadashadeedii, hadday noqoto adeegyadii kale ee bulshada, waxbarashadii inay ka qayb qaataan oo wax bartaan, inay caafimaadkii wax ka qayb qaataan, inay wax bartaan, waynu ognahay inay runtii aad ay ugu liitaan. Marka ma u malaynaysaa adiga, ma kula tahay in dumarku ay shaqo badani u taalo oo ah marka hore inay isa soo dhisaan oo dumarkii wax la baro, la tababaro, aqoontoodii la kordhiyo, si maaragtay marka hadhowto leen ama dadkan siyaasiyiin hadday noqotay, dadkan kale matalan waddanka haysta hadday noqotaba, in lagu dhiirigeliyo markaa inay dumarkii kaalintoodii siiyaan?
Waxaan qabaa inankii wuxuu helayaa salaankii uu darajada ku kori lahaa ayaa usii diyaaru, deedna uu koraya, inantii diyaaru maaha. Marka waa run, dumarkii naga horreeyey waaweynaa ee siyaasadda ku jiray, wax soo bartay, adduunyada maray, waxaad moodaa inay aada uga gaabiyeen inay dumarka u hadlaan. Dumarka iminka madaxweynaha u leh fursadda inay la fadhiistaan, la hadlaan, ay la shaqeeyaan, mafsuud waxay ku yihiin kuraastooda. Ma arkaan inay tahay inay hablaha jaamacadaha soo baxaya kor usoo qaadaan, ma arkayo.
Maxaa keenaya markaa dumarkii iyaga laftooda inay istaageeri waayaan hadday siyaasiyiintoodii tahay? Mutacalimiin badan bay dabcan ay leeyihiin oon ognahay waddanka ama dad badan oo maaragtay wax bartay, haddana codayn markay noqoto waxa laga yaabaa inay ka codeeyaan gabadhii iyaga matali lahayd. Maxay arrintaas ay kula tahay?
Haddaad u fariisato wadamada maaragtay minorities ku jiraan, dadka madow oo kale, Maraykan oo kale, waxaa laga yaabaa nin madow hadduu soo tagana mid cad doortaan. Markaa taasi de waa wax iska jiro oo waa wax lagu soo ababiyey forever inaa reerku ninku matalo, oo taasi waa mid. Laakiin iminka habluhu, hablo badan oo diyaaraa jira, laakiin la fursadii iyo platformkii la ay ku mari lahaayeen, ay kusoo bixi lahaayeen, ee ku muuqan lahaayeen laga hortaagan yahay. Dad badan oo mutacalimiina jiro oo ragba ah oo iyaga laftigoodii laga hortaagay platformkii. Marka eeg, dhibaatadaasaa jirta. Marka aad had iyo jeer ale uun isbedelba aanu imanaynin dalkii, isbedelba imanaynin oo tiro adigu malaha 1000 gaadha oo raga ilaa iyo wadanka markii la taagay uun ay siyaasaddii soo taagan yihiin oo wax isbedeliba aanu jirin, dumarka laftigooduna taa laftigood waxay ku noqonaysaa libinlaab bay ku noqonaysaa, muxuu ahaa, barrierska dultaag. Laakiin waxyaabaha damagingka aan anigu arko waxaa ka mid ah Somaliland dhinac kasta markaad ka eegto, marka dumarkaba la iska daayo, Xanuun cudurka uguma tagto meeshiisii, uguma tagto, dushaa laga dhaydhayaa. Iminka waxaa jira hay-ado badan oo ku mashquulsan representationka ama matalaada dumarka, in dumarku la siiyo training la siiyo in, laakiin anigu waxaan arkaa in ay cidlo gudayaan, waayo qofka leaderka is a born leader. Leadership school lagama barto. Waxaa tahay qofkaas u baxay, soo dadaalay, isku yaraan ka bilaabay ee passionka haya. Haddaad maanta tiraahid kaalayo isku waxaan seminar baan siinaya, saa isu sharaxi lahaydeen, de already qofkaas waaba, I don't even de winayoba. Waa qofkan doonaya in uu maanta ummadda isu soo bandhigo. Yes, wuu heli karaa personal maaragtay training, laga yaabo how to mediaha sida loola hadlay waxa ay tahay, laakiinse hay-adahan lacagta ku bixinaya ama hay-adahan de suurto gelinaya in la yidhahdaan kaalaya dumarow, maanta kolba seminar baa ladiin furayaa. Daad anigu waxaan u arkaa inay nale ay leeyihiin dumarku way ka liitaan, waayo nin seminar loo furay oo intuu seminar loo furay noqday ma jiro. Waxa weeyaan gabadhu inaanay laba waxba inay dumarku ku dadaalaan. Kootadu waa muhiim, in kootada lagu dadaalo oo dumarka kooto la siiyo, oo aanay kootaduna wax permanent noqonay noqoto ilaa iyo inta dee dhaqan iyo ahaan iyo dumarka la arkayo waxay qaban karaan in la siiyo. Iyadoo sidaa tahay, waxa kaloo tahay oo u furan dumarka u furan in ay sidaa uu ninku halkaa uu ninku maray reerka u tagto. Anigu waxaan qabaa in ay gar ka dhigtaan salaadiinta iyo
Laakiinse arrintii dhaqanka oo kale ayaa aada u hortaagan, oo gabadhii reerka ay u dhaxday ama ay maaragtay guursatay unbaa lagu tirinayaa inta badan.
Waa run, laakiin
Waxaa laga yaabaa inaanay space ma jiro meel ay ku tartantaa ma jirto.
miyaanay marka ahayn dumarka reer Somaliland inay samaystaan shirweyne ay ugu yeedhaan cuqaasha iyo salaadiinta dalkoo dhan oo yidhahdaan yaanu nahay, deedna meel nala saaro? Mana ahayn in la yidhaahdo inantiisu reer Somaliland ka dhalatay yay tay, ma gurigii ka dhalatay bay tay mise guriga u dhexday bay tahay, oo deedna inta la sheekadaa la dhameeyo meel la dhigo aanan laysku kacay tuurtuurin. Waayo qoladana waxay leedahay aya gabadha waa gabadh reer kalaa, dee way noo dhaxday, oo waa dhixidiiba waba even xitaa kelmadiibaba ahaba temporary, yani markaad dhaxdo waa qof soo noqonay ayay u eg tahay. Marka you not a permanent position kama haysatay reerkaad u dhaxday, reerkaad ka dhalatay waxay kuleeyihiin sodogii reerka kale u dhexeeya habeenka naga tegey. Marka anigu waxyaabahay tahay in ay ka shaqeeyaan hay-aduhu waxa weeyaan inta sharaadiinta waddankoo dhan shir weyn laysugu loogu yeedho iyo cuqaasha, in la yidhaahdo dumarka reer Somaliland yay yihiin, who are they? Hadday markaa yidhahdaan nama aha, marka ay dumarku samaystaan qabiil gaara oo dee la yidhaahdo qabiilkaana reer hebelna intaa kursi hala si, reerkaa hebel oo dumarkaana intaa kursi hala si. Waayo iminka situationka ku jiraan dumarku waa biduun waxa la yidhaahdo carabtu taqaano wada qof aan nationality ba lahayn oo kale bay ku jiraan maanta oo dhan. Muxuu ah another thing oo dadku ku daba kabtaan waxa weeyaan diin bay ka yidhaha diintu maxay diintu.
Marka dumarka awooddii dhaqaale waa la aqoonsan yahay inay dumarku dhaqaale badan soo saaraan, wadanka dhaqaalihiisa ay ka qayb yihiin.
Sax, ha, ha.
Waynu ognahay maaragtay kaalinta ay kaga jiraan xagga waxbarashada kale. Imika dumarku aad bay wax bartaan ama dhalinyartu aad bay wax bartaan jaamacadoo kale oo aan in badan aan ka shaqayn jiray. Inamada mararka qaarkood way ka dadaal badan yihiin oo way aqoonta way ka jecel yihiin. Marka maxaa keenaya baad kula tahay ee loo aqoonsan layahay kartidii dumarka, ka qayb qaadashadoodii, go'aan qaadashadii siyaasaddii? Maxaa loo aqoonsan layahay dumarka?
De I think waxaa ku xidhan
Dhaqanka iyo marka laga yimaado, waxyaabo kale oo riixaya ayaa jiraan filaya siday la tahay.
horta qofku waa inuu isagu kalsooni isku leeyahay. Kalsoonidana dee waqti bay qaadataa qofku inuu kalsooni, cilmigaa keena kalsooni. Waxaa laga yaabaa hablaha dhalinyarada maanta ee jaamacada ka soo baxay in ay gabadh doortaan, laakiin waxaa dadku u badan yahay dumarka Somaliland waxay u badan yihiin dumarku waxbarasho inaan helin oonay waxbaran ayay u badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan.
Marka anigu sheekadan ah dumar baa dumar diida, waxani ilaa wax caruurnimadaadii lagugu soo koriyo oo ah walaalkaha kaa horeeya, adeerkaha kaa horeeya, abtigaha kaa horeeya, ciduba ayaa lagugu soo koriyey. Way adag tahay marka xilli dambe sida lagaaga dhiciyo, lagaaga dhaadhiciyo war na walaashaaba way shaqada walaalkaa way qaban kartaa oo kale. Marka horta taasi wacyigelin bay u baahan tahay fara badan oo dumarka xaggooda ah.
Way dhaqdhaqaaq.
Dumarkiina may helin fursad ay ku, inkastoo fursadii ganacsiga iyo tii kale ee maanta haddii samafal la doonayo, masaajid la dhisayo, iskuul la sameynayo, qof baa dhintay la leeyahay, maxay dumarku waxay si aan caadi ahayn bay contributionka u sameeyaan oo u geliyaan, xoog u geliyaan. Taasi way muuqataa, laakiin lama arag qof dumara oo position sare oo maaragtay ama oo parliamentarian ah ama maxay ah oo muxuu ahaye isbeddel wax ku ool la samaysay. Iminka magaaladan dhan one councillor dumar, qof dumar kuma jirto, waa wada rag. Waxaa dhici kar lahayd maanta mayor hadduu ahaa dumar, gabadh dumar ee mayor ahaan lahayd, magaalada difference inuu sameyn. Marka eg platformyadii aanu ragga lagu qancin lahaa inay dumarku kartida ama mid ka badanba ay leeyihiin xagga siyaasadda, fursaddaa dumarka ma helin.
Way xagga haddaynu nimaadno dhaqdhaqaaqyada iminka jira ee ku saabsan in la kordhiyo ka qayb qaadashada dumarka ee siyaasadda, hadday noqoto gaar ahaan xagga siyaasadda oo kale, saameyntoodii saameyn intee le'eg bay leeyihiin kootadoo kale marka laga hadlo?
Kootadii eg, kootadii anigu ma kootada waa loo campaign gareeyey, lacag badan oo international community way ku bixisay, laakiin wax shaqeynaya maaha. Dowladdu diyaar maaha, madaxweynuhu diyaar maaha. Madaxweynuhu wuxuu doonayo ilbiriqsi buu ku baas gareeyaa baarlamaanka. Hadday ka dhab tahay inuu kooto rabo, berita ayaan ansixinteeda aan heli lahayn, baarlamaanka ka heli lahayn. Marka madaxweyne kasta ilaa Siilaanyo wuxuu yidhahdaa anigu raalli baanay, waa anigaa saxeexay dictator madaxweynaha lagu soo saxeexay, laakiin halkii kama qaado, kama shaqeeyo, ma dabagalo, maxaa laga qabtay, ma guddi uma saaro. Ila wuxuu kari karaa iminka miyaa kaga badan Kulmiye waa 50 something seats kuraasi buu ku leeyahay baarlamaanka. Marka madaxweynuhu wuxuuna leeyahay awood kuma lihi baarlamaanka, isaga oo dhowr iyo 50 kursi baarlamaanka uu leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa inaan looba jeedin, looma jeedo in kootadaasi ay socoto. Dowladdu dhabka ma aha, madaxweyne dhabka ma aha.
Mucaaradka ka waran iyaga?
Mucaaradka laftigoodu
Marka dowladda haddaan riixaynin, mucaaradku inay riixaan bay ahayd.
Mucaaradkuna ma riixayaan.
Arrinta kootada ama ka qayb qaadashada dumarka in loo ogolaado inay ka qayb qaataan.
Ma ka qayb gelayaanoo waa la mid. Iminka muxuu mas'uul ka yahay matalan guddoomiyaha Wadani? Soo xisbigiisii maaha? Xisbigiisii bal adigu eeg, xagee ka muuqdaan dumar? Durbaana ay sidaan mooyaane xagee kale ka muuqdaan? Ma jirto. Marka anigoon runtii dee dhibaato u geysanin hablaha dee u dadaalaya xisbiyada, laakiin xisbigii haddaanad waxbaba ka ahayn, position hagaagsan oo magaclaba aan ku lahayn, maxaa ma kootu markaa support garaynaya? Xisbiga kale UCID wuxuu ahaan lahaaba xabad kursi kuma laha baarlamaanka. Muxuu inuu yidhaahdo afka ka yidhaahdo mooyaane xitaa wax awoodu ku leeyahay baarlamaanka ma jirto. Dowladda madaxweynuhu wuxuu haystaa awooddii dowladnimuu haystaa, awooddii baarlamaan buu haystaa, kii guurti buu haystaa. Guddoomiyaha guurtidu waa waxa weeyaan waa Kulmiye, guddoomiyaha baarlamaanku waa Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku waa Kulmiye. Muxuu ahaa dhowr iyo 50 kursi bay ayuu Kulmiye ku leeyahay baarlamaanka. Ma wuxuu iga dhaadhicinayaa xeerka kootada ayaan ka dhaadhicin kari waaye my own xisbigaygii?
Way dowladdii iyo mucaaradkii iyo aqoon-yahanadii cidina uma maqna. Markaa dumarkii xaggee u socdaan?
Aqoon-yahanaduna way ka hadlaanu, laakiin
Yaa u maqan markaa dumarkii xaggee yaa u noqonay?
waxa weeyaan
Culimadiina qaar ka midoo waxa weeyaan
Cidi uma maqna. Anigu ma qabo Waxa Imika dad badan baa igu eedeyn doona, oran doonaa hay'adaha qaar ee Nagaadii ka mid tahay baa dadaalayo, laakiin waxaan arkaa inaanay shaqaynayn, ma shaqaynayso.
way dhaliilayaan dumarku.
Dumarku markaa inay isku daaliyaan kooto maaha. Hadday doonayaan Kooto diyaar looma aha, madaxweyne diyaar ma aha, baarlamaan diyaar ma aha, mucaarad diyaar ma aha, political elite-ka Somaliland diyaar uma aha kooto. Waxa weeyaan un waxay ahayd qawda maqashay waxna ha u qaban. Marka dumarku inay isku tashadaan weeyaan. Marka inantii doonaysa inay isu soo sharaxdo, baarlamaan ka qayb gasho, waa in ay martaa waddada uu ninku marayo. Waa inay reerkoodii ka dhaadhicisaa inay ninkan ay wataan ee iyadu ka fiican tahay. Waa in ay maanta bilowdaa siday lacag uruursi u sameyn lahayd, campaignkeeda lacag ugu ururin lahayd, oo aynay isku halayn kursi baa inta meel la ii dhigo aan gabadh kula tartamayo deedna aan helaya. Ma dhici karto, ma dhacayso.
Iminka dumarkan iyagu tusaale ahaan madaxda sare ah, hadday wasiir golaha wasiirada ku jiraan, hadday golayaasha kale mucaaradka ku jiraan, iyagu maxay ugu dhaqdhaqaaqi laayihiin arrinta dumarka inay ka dhabeeyaan baad malaynaysaa aad aragtihan?
Waxaa jirta wasaaraddan oo tiri dumarka qoyskan ayaan mas'uul ka ahay. Marka wasaaraddaasi waxay ka shaqeysaa un project, anu saan arkay projectyo ah women's empowerment seminaaro, laakiintiise waxa ay ahayd inay ka shaqeyso intaana waxaan dadku dumarka dadka ku wada waqin. Wasaaraddaasi waxa weeye inay ka shaqeyso madaxweynaheeda u shaqeeyaan, inay ka dhaadhiciyaan dumarku inay wax qaban karaan. Horta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dumarka uma haysto inay wax qaban karaan, uma haysto, because magacaabidiisaad ka aragtaa inaanu u arkaynin waxa inaan wax ku filannahay nooma arko. Ko iyadii haddaabana madaxweynaheedii u shaqaynaysay ee shaqadan u dirtay qoyska intay hor fadhiisato odhanaynin dee madaxweyne, it's not fair, waxaana dadood magacaabaysa maalin walba aan qof dumari ku jirin, sax maaha, ma odhanayaan. Waa waxay marka dadkii lagu mashquulinayaa kooto aan shaqayn, mana shaqaynayso kootadaas. Ani my opinion, fikirkayga waxa weeyaan kootadaasi dadkunbaa lagu mashquulinayaa, hay'adaha ayuunbaa lagu mashquulinaya, kootaa laga shaqaynayaa. Kooto hirgelaysa oo baarlamaanka ka hirgelaysa ma dhacayso aniga in my opinion. Hadday dhacdana dee malaha aniga qalad weyn ka fahmay dadka. Intaan kooto la gaarin, positionskii magacaabidda ahaa ee madaxweynuhu magacaabayay ayaananu ku jirin waxbaba. Ayaan dhowtolo injineero u magacaabay muxuu ahaa wadada Berbera Corridor, xabad dumar kuma jiro. Wuxuu haystaa dumar engineers inaana jirin. I don't think inuu haysto dumarka engineer inay noqdaan.
Laakiin Arrinta hortaagan ma laga yaabo inay tahay xaggii aqoonta, oo laga yaabo dumar badan oo saameyn badan leh oo engineers hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, dumar kale mutacalimiin hadday inay yar yihiin?
Maya, maya. Way buuxaan. Ma horta ma soo maaha in la yidhahdo kursigaa gabadh baan u hayaa ee headhunt ha lagu sameeyo, ha la soo baadho, ha la helo, waa la soo waayay marka la yidhaa, deedna annaga markaa arna ma hayno, cid ma hayno, maba la isku dayaba. Ayaan waxaan kuu sheegaya sheekaya annagoo meel shira fadhina oo wasiir u tagnay oo dan annaga wasiir kale, anagoo dumara, group dumara ayaa waxaa na soo fadhiistay meesha inan kale oo uun de na soo raacay oo laakiin isagu qadiyadan aan ka hadlay, ajandihii aanu wadanay wasiirkii ninkii martida anaga noo ahaa ayuu waray weydiinay. Wuxuu yidhaa, "Hebelo, markaa maxaad halkan ka wadaa?" Markuu dhowr su'aalood ninkii aan warba u hayn waxaa la qoray uu weydiiyey, ayaan ku nidhi, ayaan anugu ku nidhi, de waa maxay ninkani, maxaa ninkan ula hadlaysaa? Anaga meesha u soconna, anaga qadiyadii tahay, de anaga nala hadal. Ha wuxuu igu jawaab, ha sorry, may wuu hor fadhiyey, hor fadhiga inan baan ku nidhi, waay war bal ka kac, war hor inan hor fadhiis. Waxaan fahanay madaxweynuhu dumar ma arkoba, he doesn't see dumar, dumar kama shaqeeyaan, dumar ma arko baan u malaynaya. Therefore dumarba kuma soo dhaco. Waayo wuxuu yaqaanaa ina hebel iyo ina hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu yaqaanaa, heblaayo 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 ma yaqaano. Marka dee wixii marka dherigaa la karkaraya, qofkii ka agdhow unbaa waslad ka helaya ya. Marka mentalitygaasaa meesha yaalla odhanaya, war maxaa ninka ugu halqabsanaysa, wuu hor fadhiyaa.
Waayahay.
That gave me the whole picture of what goes on in government.
Dadka ag jooga, hareeraha ka jooga, waxaa dhinac socda. Adigu u fiirsa, madaxweyne markuu meel marayo, there is no one single woman meel maraysa, mid meel uu sacab uga tumaysa mooyaane, no one.
Way ugu dambeyntii waxaan jeclahay, Sucaad, inaan ku weydiiyo, sidee markaa ayaad u malaynaysaa adiga tala ahaan? Waynu ognahay xaaladda waddanka dumarka markay noqoto siyaasad ka qayb qaadashadii, hadday noqoto go-aan qaadashadii, hadday noqoto, in badan baynu kasoo hadalnay. Maxay qaban karaan? Sidee loo xalin karaa bay kula tahay adiga? Maxaa xaggee laga bilaabi karaa?
Anigu waxaan waxa number one horta waxa weeyaan, waxaan ugu weyne meesha yaalla waa arrin dhaqan. Arrinka dhaqanka waa in loo tago. Number one waa in loo tago salaadiinta iyo cuqaasha ay dumarku shir weyn la yeeshaan oo ay na qanciyaan. Mid waa taas. Ta kale waxa weeyaan dumarku in ay marka horeba fahmaan sidii wax lagu dooranayo waa sidee. Doorasho kursi layska kasinaya ma jiro. Waa inaad diyaar u tahay in aad muxuu ahaayey, aqalkaaga iibso, jagooyinkaaga iibso. Waxa weeyaan waa gamble, waa inaad gamble garaysaa ood halkaa baktiyaa nasiibkaa dhigataa waxaaga. Waaya, dumarku waa inay xisbiyada ay ku jiraan horta marka hore kootadooda ka helaan. Kooto intaanay gaadhin baarlamaan, kooto waa in ay xisbi kasta uu yidhaahdaa golahayga dhexe boqolkiiba intaasi dumar baa iskale. Waanu yidhahdaa kootada halkaa waa in laga bilaabaa. Marka dumarka shaqo weyn, sallaan dheer baa u yaala, laakiin ma anigu waxaan qabaa inaan rajadu xumayn, laakiin dariiqan anagu marnay uu qaldan yahay. Dariiqa anagu marnay waxa weeyaan in inta xeer la sameeyo waxayga ku helina, xeer la sameeyo waxayna kuma helina. Waxaan ku helaynaa mujtamaceena iyo bay'adan ku noolnahay, annaga oo fikirkooda ay ka qabaan dumarka bedelna oo ka campaign garayna saldaanka iyo caaqilka iyo inadeerka iyo adeerka. Kursigaasi meesha uu yaalo waa inaad tagtaa, tidhaahdaa maanta anaa raba haleydaayo, ood ku dagaalantaa saas oo aanad ku talagelin kurasi meel ku yaalin. Siyaasadday noqotay dee haddaanan anagu aanan xabadda isu dhigin oo aananu soo bixin, anu siyaasadda aananu ka qayb gelin oonan demand garaynin, waxaa la yidhi dee qof nin qof aamusay hooyadiina xitaa waxma siiso. Xisbiyadii baanan ka dhex hadlaynin, dowladdii aanu dhex fadhino baananu ka dhex hadlaynin. Dee markaa ninkii meesha waday waa business as usual oo kale bay noqonaysaayo, wax isbedeli ma imanayo. Marka iminka anigu waxaan arkaa runtii rajo wanaagsan, waayo dhalinyaradii, hablihii dumarka ee dhalinyaradahaa way is abaabuleen, platforms bay heleen. Iminka Zoom baaba noo dhalatay oo Zoomkii baaba la isticmaali karaa, codkoodii baa muuqda. Laakiin waa inaan la daalin. Halganku halkan kuma eka. Dumarkii naga horeeyay Europeankii adduunka ahaa ee qurumihii helay xaqoodii helay, ilaa maanta waxay ku dagaalamayaan equal pay, in la siiyo mushahar isku mida oo siman ninkii gabadhii dumarka. Marka halgankani mid dhammaanaya ma aha. Shaqada maanta bilowno waxaa laga yaabaa inaanan anagu ka faa'iidin, laakiin jiilalka naga dambeeya ay ka faa'iidaan. Marka saasaan ku tala.
Way Sucaad Carmiye oo toddobaadkan barnaamijka arrimaha Geeska Afrika marti ku ahayd, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.